Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa xafiiska maamulka gobolka Togdheer ku soo bandhigay shirkadda ku guulaystay dayactir lagu sameynayo laba biriish oo ku yaala magaalada Burco, kuwaasoo ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen roobab dhowaan ka da'ay gobolka Togdheer. Lacagtan lagu dayactirayo labadan biriish oo gaadhaysa 500,000 oo dollarka Maraykanka. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in dayactirka labadan biriish ee magaalada Burco ay ku tartameen shan shirkadood, waxaana uu halkaasi ku shaaciyey shirkadda Hirad Construction oo ku guulaystay dayactirka lagu sameynayo labadan biriish.
Qandaraasyada qaranka aanu afkoodii ku hadlaya u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si emergency ku amray ciday khusayso in emergency lagu dhiso labadaa biriish. Waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Maanta oo ay bishu tahay 20, waa maalin Salaasaa. Waxaa kusoo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco shan shirkadood. Shanta shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay, waxay yidhaahdeen kasoo gaari mayna, hawshiina wata. Afar shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Habon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa short listka galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company. Waxaa ku guulaystay dayactirka labada biriish ee Burco Hirad Construction Company. Insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmayaa Hirad Construction Company. Reer Burco dhan baa garanaya, Faarax Xuseen ayaa ka injineera. Waxaan u malaynayaa Faarax Xuseen dardaaran uma baahna. Waa nin Somaliland tacab badan geliyey.
Wada aragtaana halkaasaa shirkad waliba ku qoratay price-keedii iyo wixii ay soo qoratay. Dhammaan shirkadaha iyo saxaafadda iyo maayarka Burciyo barasaabkuna ay goobjoogkaan iyo guddigoo isku dhamaystiran.
Infrastructures waxyaabaha la yidhahdo ama kaabayaasha dhaqaale waxa ugu weynay dal u taraan laba arrin midka weeye: inay increase gareeyaan economic growthka dalkuu leeyahay iyo inay elevation of poverty iyo inay faqriga hoos u dhigaan. Wadooyinka iyo bridgeyadan maanta la dhisayaa waa rukun ka mida rukunada uu dhaqaaluhu kor ugu kaco.
Injineer Faarax Xuseen, guddoomiyaha shirkadda Hirad ee ku guulaystay dayactirka labadan biriish, ayaa sheegay in sida ugu tayada wanaagsan ay u dhisi doonaan biriishyadan.
Markaana aanu ku guulaysanay, horta marka hore waan ku faraxsanahay. Marka labaad, biriishada Burco iyo biriishada waddanka Soomaaliba awalba shirkadayadu qayb libaaxda ayay ka qaadan jirtay. Biriishada Burco siiba annagaa gacanta ku haynay, intooda badanna annagaa dhisnay, kuwa dayaca tirkana annagaa u baahan. Haddii aanu maanta nalagu soo wareejiyey xilkiina, xil culusuun baa nalagu soo wareejiyey awalba aanu haynay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa iyaguna dhankooda la dardaarmay shirkadda ku guulaystay dayactirka biriishadani, iyagoona u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha qaranka marka hore waanu mahadnaqayna lacag half a million dollar ka badan uu markaa allocate gareeyey in dib loogu dhiso labada bridge ee waaweyn ee Burco. Waxaanu idiin sheegaynaa in bidhkii saaka halkaa lagu bixinayo. Bashadii aa qabteen ee aa ka cabanayseen ee bridge-yada iyo dhibaatada soo gaadhay, taasna saaka ay soo afgo-ayso.
Reer Burco haddaan nahay, barnaamijkii aan sugaynay oo biriijyadii aynu qayladhaanteennu meelo fara badan ay gaadhay oo madaxweynuhu si deg dega uga soo jawaabay, Allahaas ayaa mahadlayna soo waafajiyey maanta. Waxaan kaloo mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Axmed Saafi, Somnews TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.